Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaadna saaki ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Inuu fiirino wararka ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta Arsenal xaaladda ay hayso ama xaaladda ay ku jirto ayaa laga hadalhayaa kooxdani, sababtoo ah Arsenal 9 maalmood guul waxaa ku dhacday inaysan wax guulaha gaarin dhammaan tartamada idil. Haddana waxaa kuugu sii jirta kooxda kubadda cagta Arsenal meesha ay u baahan tahay cid kasta ayaan u jeedo waa dhanka weerar la'aanta Arsenal ay haysato. Ninka Arteta ah mar walba wuxuu ku adkaysanaa in uu leeyahay xidigahayga ayaan ku qanacsanahay. Hore waa inuu aragnay labadii sano la soo dhaafayay Arsenal in tartan Premier League ay qayb ka ahayd. Markii lagu soo qaadano Arteta oo la dhaho micnaha meeshan weeryahan ayay u baahan tahay, weeryahan soo qaadana, waxa uu lahaa aniga ciyaartooyda ayaa ku kalsoonaa. Welitii ayuuna wadaa, laakiin shabakada Daily Mail ayaa maqaal kasoo diyaarisay. Waxay leedahay haddii ay jirta ayayna leeyihiin meelo oo muujinaya ee Arsenal baahi weyn ay u qabto waa weeryahan ayayna leeyihiin. Weeryahan la hubo kooxda ma haysata ayayna leeyihiin, sababtoo ah guuldaradii FA Cup-ka ee Manchester ay la ciyaarayeen Arsenal waxa ay rideen darbooyinka ugu badan kooxda kubadda cagta Arsenal. Haddana wax gool ah way ay ku dhali waayeen, iyagoo xitaa Manchester oo 10 ciyaartooy ay ku ciyaaraysay ayay Arsenal gool ay ka dhalin waayeen. Taas ayaana muujinaysa ayayna leeyihiin inay Arsenal weeryahan focal point in ay soo qaataan oo goolal dhalin karo. Micnaha markii difaacya iyo garab iyo markii gool laga waayo, ma weeryahanka ayaana mararkaas camal fursadiisii ka faa'iideysto markay koox 10 ciyaartooy ku ciyaaraysa. Laakiin Arsenal waxaa la arkay maalintii Axad ahayd in ay weeryahan ay u baahan tahay. Marka taa ayaa kuu muujinaysa ayayna leeyihiin inay Arsenal weeryahan ay u baahan tahay. Artetana madax adeegiisa ayuuna go'aankiisa oo adag yahay oo leeyahay aan weeryahan uma baahno. Haddana Joyceski labadii beri oo micnaha goolal u dhalinaya hadda dhaawac ayaa soo gaaray. Marka Arsenal weeryahan ayay u baahan yihiin ayayna leeyihiin shabakada Daily Mail. Artetana go'aankiisana waa ujeediyeen. Bal taageera Arsenal, idinka aragtidiina ka dhiibtaba arrinkan maxaad ku darsan lahaydeen? Sheeko markay intaas marayso, shabakada The Sunna waxay soo qaadatay Arsenal markay yaa liiska ugu jiro. Haddii Arsenal ay doonayso inay weeryahan ay soo qaataan, Arsenal yaa liiska ugu jira, kee baa ku habboon kooxda inay soo qaadato? Dhowr ciyaaryahan oo waaweyn ayaa la soo qaatay, mid kastana lacagtiisa aad u badan tahay. Waxaa lagu leeyahay Alexander Isak waa midka ugu muhiimsan Premier League-na aadka u yaqaana, in ka badan 150 milyan ayuuna ku fadhiyaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen waa la heli karaa, ilaa 70 milyan ayaa lagu heli karaa, waa haddii ay isku dayaan. Galatasaray ayuu amaha ugu ciyaaraa, Napoli ayaan iskale. Marcus Rashford waa midka ugu muhiimsan ama ugu sahlan ay heli karaan, sababtoo ah Manchester iyo ninkani inay weba ay kala tegayaan. Victor Gyökeres waa mid ka mid ah weeryahanada xil ciyaareedkan iyo xil ciyaareedada lasoo dhaafay dunida idil ee uu haystay. Waa Victor Gyökeres, waa mid ay heli karaan, waa haddii ay isku dayaan. 105 milyan ba Rice waa kasoo bixiseen, weeryahankani kasoo bixi. Marka Arsenal afartan weeryahan midkood haddii ay soo qaataan bishan Janaayo, way ay xalin karaan dhanka weerarka xaaladda ay ka haysato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, The Sun ayaana soo weerinayso. Dhanka macalinka Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, wuxuu leeyahay waxaan markaan u ciyaaraynaa qaab kooxaha waaweyn aan u wajahin oo kale kooxda Nottingham Forest, sababtoo caawa Liverpool Premier League ayay ciyaaraysaa. Premier League toddobaadkan waa la ciyaarayaa. Liverpool Nottingham Forest ayay la ciyaari doontaa. Kulan adag waay, kulan adag. Gambar gambar ayuu leeyahay caawa, gambar hala dhigto, sababtoo ah waxa waaye xilliyada habeenada camal oo 4 saac iyo 5 saac waa xilliyada laisku dhego waay, laisku dhego. Liverpool marka waxay la ciyaaraysaa Nottingham Forest. Waynu ognahay guuldarada kaliya Premier League ka soo gaartay Liverpool inay tahay kooxda Nottingham Forest, xitaa Anfield ayayna ku soo garaaceen. Nottingham Forestna ogaada waa koox Premier League sanadkan u tartamaysa ayay qayb ka tahay. Marka kooxdan waan arki doonaa sanadkan meeshay tegi doonto in kale meeshay meesha kale, laakiin Slot wuxuu leeyahay waa in aan ula ciyaarnaa si serious ah, si kooxaha waaweynka oo kale waa inaan u ciyaarnaa, sababta Nottingham Forest waxay sameynaysa inaba caadi maan ayana uu leeyahay. Waxaan ku xaqiijinayso Nottingham Forest meesha ay taagan tahay waa dhowr sano ka hor Leicester Premier League yaabka ku qaadaysay meesha ay taagneed ama dhibcihii ay haysteen ayay isla xilligan haystaan kooxda Nottingham Forest. Marka maxaa diidaya sanadkan inay la yaab samayso kooxda Nottingham Forest? Marka wuxuu leeyahay Slot.
Koox yar maan ayuuna leeyahay, kooxdan waa si adag inaan ula ciyaarna ayuuna leeyahay. Marka faanole farkama qodna waaye, caawa ayaan isla arki doonaa. Marka Nottingham Forest ilgar ayaana ciyaartooda lagu hayaa sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka Real Madrid waxay markaan ilgaar ku hayaan qaabkii ay ku bedeli lahaayeen ninka lagu magacaabo Ancelotti. Ancelotti guuldaradii xanuunka badneed ee Barcelona ay kasoo gaartay Super Cupka finaalkiisa, xitaa iyaga 10 ciyaartoy ku ciyaareen Barcelona, Ancelotti kooxdiisu wax way ka qaadi waayeen sida hadda xogta ee leedahay. Real Madrid ayaa eegaysa dooqyo macalinimo ah ee ku bedeli karta Carlo Ancelotti. Waxaa meeshan ku jiro xidigo badan sida Zidane, xataa waa laga yaabaa Raul laga yaabaa, xidigo badan ayaa laga yaabaa, macalimiin badan ayaa laga yaabaa in shaqada ku bedel, laakiin Ancelotti waqtigiisa waxay leeyihiin gabagabo waayo sida goal.com ay soo warinayso. Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay wiil kaleeto lagu magacaabo Victor Rice. Waa saxiix labaad ee Man City ay qaadanayso. Waxaa lagu leeyahay Fabrizio Romano "Here we go" ayuuna leeyahay. Heshiis afka ayaa la gaaray Palmeiras iyo kooxda Man City, 40 milyan ayaana xidigan lagu wareejinayaa. Saxiix caafimaadka ayuu marayaa, qandaraaska wuu saxiixayaa, laakiin ciyaaryahankani sida hadda xogta aan ugu jeedno dukumentiyada iyo wax walba waa la dhamaystiri doonaa, laakiin xagaaga dambe inuu imaan doono ayayna u badan tahay ciyaaryahankani. Marka Man City saxiix labaad ayayna gacanta ku dhigtay sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Isla transferka ayaan ku jirnaa. Chelsea ayaa u dhaqaaqaysa saxiixa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Mathys Tel ayaana lagu leeyahay ciyaaryahankani, maadaama kooxda kubadda cagta Blues ee badigoob ugu jirto ciyaaryahankani, Bayern ayayna kala xaajoonaa. Warkaani waa war serious ah, xitaa Fabrizio Romano ayaana page-kiisa ku soo qoray sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iyadan ilgaar ku hayso qaabka ay kusoo qaadanayaan Victor Gyökeres. Xitaa diyaar waxay u yihiin heshiis isdhaafsi in Victor Roque ay ku wareejiyaan in lacago si ay gacanta ugu soo dhigaan Victor Gyökeres, sida El Nacional ay soo warinayso. Dhanka Real Madrid ayaa doonaysa inay qaab amaah ay kula soo wareegto Kyle Walker isla bishan Janaayo, maadaama Carvajal tan iyo xil ciyaareedkani uu maqnaa doono ama dhaawac dheer. Marka kooxda kubadda cagta Madrid ciyaaryahanka xitaa asi naftarkiisa free ayuu ugu tagayaa, maxay amaah kusoo qaadanayaan xagaaga dambe free ayuu ugu tagayaa kooxda Manchester City. Marka Madrid ayaa ilgaar ku haysa TBR ay soo warinayso. Dhan kale Arsenal ayaa kula biir tartan adag kooxo fara badan ee Talyaaniga ciyaaryahanka lagu magacaabo Lorenzo Pellegrini, kaasoo iskaga tegay kooxda kubadda cagta Roma. Arsenal waxay doonaysaa ninkan lambarka 10aad iyo garbaha ka ciyaara inay ay gacanta ku soo dhigaan ciyaaryahankani sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale Manchester United ayaana la sheegayaa in ay ku qiimeynaysa Garnacho haddii ay fasaxaysa 20 jirkana 40 milyan ayayna ku fasaxaysaa, maadaama kooxda Napoli ee xiise gaar ah ciyaaryahankan u muujinayso. Man Unitedna qiimahaasi ayayna leeyihiin waanu ku fasaxi doonaa, Sport Italia ayaana soo warinayso. Dhan kale Bayern Munich ayaana kula biirtay kooxda Chelsea ciyaaryahanka Kobbie Mainoo, Manchester u ciyaara 19 jirkani. Waxaana lagu leeyahay ciyaaryahankan Manchester United mushaaraadka yar awgeed ayuu kaga tegi doonaa, xilli Manchester United aysan doonin inay mushaarka u badiyaan. Ciyaaryahankani waa uu ka tegi doonaa, Bayern ayaana qayb ka ah tartankiisa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale macalinka Chelsea Enzo Maresca wuxuu ka hadlay Christopher Nkunku. Wuxuu leeyahay Nkunku imaba sheegeen inuu Chelsea ka tagaayo, ninkani inuu iga hor yimaaday ima dhihin macalimo anu waa baxayaa bishaan Janaayo, mustaqbalkiisana kama hadli doono ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta. Xitaa warar waxaa soo baxay ayuuna leeyahay Fabrizio Romano, Chelsea iyo kooxda Bayern wadahadal waxaa u socdo Tel iyo Nkunku in la isdhaafsanayo, arrinkaasna waa uu socdaa ayaana uu leeyahay sida haweenkii xalay ahaa la shaaciyey. Fabrizio Romano page-kiisa ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale waxaa la shaaciyey si official ah kulanka Merseyside Derby, kulankii baaqday ayaa si rasmi ah loo shaaciyey, waxaana la ciyaarayaa 12-ka Febraayo sida hadda la leeyahay. Goodison Park ayaana lagu ciyaari doonaa kulankaani. Wayna ogeen in uu baaqday dabaaqayd ama December bilowgeeda ma ahayd, ma aqaana, ama November dabayaaqdeeda midkood ayuuna baaqday kulankani. Kulan adag ayuuna ahaa, laakiin hadda waa la cayimay xilliga la ciyaarayo si official ah, 12-ka Februaayo ayaana la ciyaari doonaa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirno caawa Premier League ayaa jira, waa la faystee doonaa. Manchester City Brentford caawa 4 sac bar ayayna ciyaari doontaa. Aye Man City wadada guulaha ayaad ku jirtaane hasku kufina koley. Chelsea-na Bournemouth ayay la ciyaari doonaa, kulan dhib badan, 2 sac caawa 4 sac bar ayayna ciyaari doontaa. Chelsea intaasoo kuf kartaan, idinkana waa soo kufteene, ha isku kufina, haddii kale waxaa baska dambe aan dhihi doonaa. Liverpool iyo Nottingham Forest caawa 5 sac, kulan adag waay kulankaani.
Kulan loo fadhiisan doono ayuuna u egyahay. Garoonka Nottingham Forest ayaana lagu ciyaari doonaa, 5 sac ayuuna soo geli doonaa. Talyaaniga AC Milan Como ayaa la ciyaari doontaa 2 sac bar, halka Juventusna 10:45 Atalanta ee la ciyaari doonta kulan adag. Bundesligana Borussia Dortmundna way ciyaari doontaa 2 sac bar, halka Bayer Leverkusen iyadana 4 sac bar ciyaari doonto. Kulamadan ayaa jira. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.